Waa wiil Soomaaliyeed oo Zakariya la dhaho oo ka yimid Maraykanka. Asaga iyo hooyadiisa Sacuudigay tageen si ay u cimreystaan. Ilaa hadda xaj laguma jiro, cimro waaye. Cimradii markay guteen, uu soo baxay, gaarigaa jiiray, meeshaasuuna ku geeriyooday. Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Update, Maxamed Buskut. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeeni Maxamed Buskut Official ama maqaaxideeni Baar Haydhaafi. Haddii aad noogu cusub tahay oo ay tahay markuu ugu horeysa soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka. Waa codsi. Videogana like saar. Haddaa horey noola socoto, dadkii hore ka mid ahaydna, dee waa ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Naga taginoo shaahaaga ama kafeegaaga soo qaado, like-ta dhac isaga sii. Intaasaa lagaa rabaa keliya. Waa iska waa daawanaysa mugta, dhag isaga sii. Inta waa free. Waa ku mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho arrintan muuqaalkan. Waxaan rabaa keliya wax yar inaan uga hadlo qiso yar oo aada ii soo jiidatay oo murugo badan, marna qurux badan. Quruxda waxaan ka wadaa dee arrinta uu hayay wiilka. Waa wiil Soomaaliyeed oo Zakariya la dhaho oo ka yimid Maraykanka. Asaga iyo hooyadiisa Sacuudigay tageen si ay u cimreystaan. Ilaa hadda xaj laguma jiro, cimro waaye. Cimradii markay guteen, uu soo baxay, gaarigaa jiiray, meeshaasuuna ku geeriyooday. Soo shaqo la qabto tii ugu sharafka badneed ku jiray, hooyadiis geeyey Beytullaahi. Waa kanaa sawirkiisa iyo qisada unbaa meesha kusoo qoran, video maahan, hal la raalli ahaado. Dee qof hooyadiisa xajka geeyo ama cimrada geeyo, qof walba oo Soomaali hamigiisa waay, wuu ku hamiya. Adiga waa jeceshahay waalidkaa, gaar ahaan hooyadaad, inaad xajka geysid, cimrada geysid, lasoo xajisid, lasoo cimraysid. Yes, okay, bal ila dhegeysta, waa idin akhrinayaa. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Okay, Zakariye Cabdullaahi oo ahaa wiil dhalinyaro ah oo ka yimid asaga iyo hooyadiis dalka Maraykanka ayaa ku geeriyooday shil gaari oo ka dhacay dalka Sacuudiga. Qofkaas socdee qabriga ma socdo, ma maqasha? Meel alla meesha ku dhimaysa waa tagay adig, meeshay doonta ahaato, mana la ogo. Nafta ma ogo meelay ku dhimanaysa iyo xilligay dhimanaysa. Meeshay ku dhimanaysa hadaa ognahay, cabsi cabsi maba tagi lahayn, meelahan kale unbaan ku duqoobi lahayn oo bolol ku naqan lahayn. Xilligaa dhimanaysa inta haddii lagu sheegi lahayna, inta waxaa rabta soo qastidaad masaajidka gali lahayd, mogta. Okay, dalka Sacuudiga, halkaas oo hooyadiisa Faadumo uu u waday, ay u wada joogeen xajka ama cimrada. Cimrada waa hadeertaa, xaj tahay maama faat. Maraykanka ku yimid, hooyadiisu soo kaxeeyey, sawirkooda meesha saaran isagoo kacbadii ag taagan, qurux badan. Yani maxaa ka qurux badan hooyadaada xajka la tagtay, muxramna u naqatay? May aadaa ugu xumahay. Markay cimraysteen soo baxay, shil gaariyuu galay, gaariyaa ku dhacay, gaarigay saarnaayeen, koomuu galay, wuxuu galay isbitaal soo loo qaaday Maraykankana, lacaga loo aruuriyey ka hor uu geeriyooday. Waa idin akrinaya qisada, aada ugu xumahay. Zakariya waxa uu yimid waay, goortuu yimid waayno 3da bisha koowaad, bishan January aan ku jirno 3deeda, bisha hadda aan ku jirno. Zakariya iyo hooyadiisa Faadumo, maasha Allah, hooyadiisa hooyadii isku magaciiya. Zakariya hooyadiisa Faadumo markay cimradii soo dhammaysteen, waxaa gaari xawaare xoogan ku socday ku dhacay gaarigii ay saarnaayeen. Carabta waa taqaaniinte, mukiifkaas waxaas intay iska dheereysaa, muusikada cirka iska geystaan, saas u biibayaan shakab. Markay soo cimraysteen, gaariga asaga iyo hooyadiis saarnaayeen ayaa ku dhacay gaari kale, gaari kalaa shabdhex. Okay, waxaana halkaas ku dhintay Zakariya kadib dhaawac ahaan markii loogu qaaday, dhaawac ahaan markii meesha loogu soo qaaday isbitaalkiiba, dhaawacii u geeriyooday. Okay, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wiil yar oo dhalinyaro ahay, maasha Allah. Kuley horta Arrin wanaagsan, khaatimo fiican waa ku dhimatay. Hooyadaaba daawaday dee kulli waa la dhimanaya adduun mogta la waari maysa war hakaara dhiir waa la dhimanaya kori hoos. Laakiin arrin qof walba uu ku hamiyo dreamkiisa ah inuu waalidkiisa geeyo cimrada ama xajka waa qabat. Adiga riyadaada waa kugu rumowday, qabriga Allah kugu waasixi, annagana riyadeen Allah noo rumeeyey. Zakariya muddo 2 isbuuc ah ayuu ku jiray koomo, hore kama dhimanaya, markii madaxa dhiig uga furmay shirki gaariga waaye. Okay, Zakariya waxaa loo aruuriyey lacag si diyaarad ambulance ah loogu qaado dalka Maraykanka, halkaas uu marka horeba ka yimid. USA ayuu joogay, uu ku noolaa. Kulley waa la wada yaqaanaa. Sidaan dhowr page, dhowr meelaan ku arkay wiilkan hooyadiis markuu cimrada geeyey ayuu asagana shil gaari ku geeriyooday wiilka. Yacni mar horaan rabay, waa jeclaystay inaan idinla wadaago, laakiin ayadoo dhammaystiran ma haynin. Ayadoo dhammaystiran oo qoraal ah ayaan arkay, sidaas hadda idinku soo gudbinaya. Okay, aadaan ugu xumahay, aadaan ugu xumahay. Maraykanka waa kaas. Waxaa loo aruuriyey lacag dhan 130,000 si loogu qaado diyaarad ambulance ah oo u qaado wadanka Maraykanka si loogu daweeyo, isbitaal loo geeyo. Laakiin qabrigii ayaa wuxuu ahaa ama meeshii inuu ku dhintay ahayd Sacuudiga ahayd. Geerida kale qurux badan, kala sharaf badan, inkastay xanuun waaye, waa dhalinyaro, laakiin aniga ahaan, Maxmed ahaan, hooyada oo xaj geysay, cimro geysay, isla soo cimraysateen, xaramkii aad tagteen, sawirkaas quruxda badan, quruxda badan isla galeen. Haddii tii Rabbi kuu imaad, kulli la hari maayo, adduun la joogi maayo. Nebi Maxamed meeluu ka tagay way ka sharaf badan tahay adoo meelahaaga joogo ama meel show a joogo ama meel kalaab a joogo ama adoo hees kuu saaranta jig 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 aad ku dhimid. Kori hoose la huri maayo dhimasho mawidino. Zakariye waxa uu ka qalin jibiyey Lewiston High School 2016-kii, balse markii dambe wuxuu ku biiray koox ka mid ah kooxaha iskuulka oo team footballka ciyaaro. Adiga kolley waa taariikhdiisa waaye, laakiin intaasaan rabay inaan idinla wadaago. Dee waxaan dhihi lahaa qof walba nafta meel loo soo joogo Ilaah baa og. Adiga naftirkaa xajada lagaa rabo, haddaad xajinin tag hadaa awoodid, waalidkaan hore u kaxaysa. Dhalinyaro waaye iyo markaad duqoobaan cibaadaysanaa iyo markaad duqoobaan masaajid galaa ma aha. Intaad yar tahay wax shaqayso, wax horumarso. Kolley la joogi maayo, kolley la joogi maayo. Haddiiba la baxaayo lahubo wax wanaagsan in lagu baxaa fiican adoo ahaaya. Marka qoyskii iyo qaraabadii iyo hooyadii u waday, waxaa maanta ka muruga badan wax walba hooyadii uu asaga muxramku ahaa u kaxeeyey keligeeda soo laabanaysa. Waa kana sawirkaana aad u jeclahay, quruxda badan, asaga iyo maamada oo Kacbadii taagan. Ma jecli taasi iyo murugo iyo ayaantan waa dhaafay iyo hees reaction laga bixiyo dhan ma soo geliyo channelka, laakiin midaan waa ka aamusi waay, aadan uga aamusi waay. Waa la damqaday, waa la dareemay hooyadaas qalbigeeda maanta xanuunka ku jiro, waa dareemi kartiin xanuunkay dareemaysa. Wiilkeeda hadduu shaqo lahaa, hadduu howlo kale haystayba, waxbarasho u socotayba, usoo baajiyey, dhexda usoo xirtay, hooyadiisa muxram u noqday, soo kaxeeyey, cimradii geeyey, isla cimraysteen. Sawiro qurux badan, qurux badan, qurux badan, Beytullaahi meel ugu qurux badan iskaga qaado sawir ay ku galeen. Oo haddana markay dhamaystaan si sharaf leh inay u laabtaan rabay, laakiin tii Rabbi ku timid, keligeeda laabanayso. Waa dareemi kartii. Qalbiga Allah u qaboojiyo, qalbiga Allah uu qaboojiyo, annagana khaatimada Allah noo toosiyo. Laakiin wuxuu ku geeriyooday asagoo qabtay howl qof walba oo Soomaali ah, wiil ama gabar, ay ku hamiyaan dreamkooda. Qof walba inuu meeshaan tago, xajka tago, cimrada tago, wuu ku hamiyaa. Waalidkiis hadduu sii kaxay, haddana kawa sii sharaf badan, haddana hooyadii ay tahay sii kala sharaf badan. Marka waxaan dhihi lahaa qalbiga Allah u qaboojiyo, isagana qabriga Allah u waaseeyo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, khaatimada Allah noo toosiyo anaga dhan, unuka dhan.
Waana wada sugay annagoo waalidkeen ka ducaysanoo xajka geynay. Ilaahu markaas le hala inoo imaado. Laakiin ogow, ama Maraykan jir ama Yurub jir ama meel walba jir, meeshaad ku dhimanaysid qabriga soo socon maa mugta adile baxaaya waa lagu geynaa. Maalinteen maalin kheyr qabta Allah nooga dhigo, hooyadanna qalbiga Allah u qaboojiye. Bye bye. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow channelkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Waa mahadsan tahay.